Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageerayo ugaaska guud ee beesha Ugaas Nuur, Ugaas Cabdinuur, Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed, Ugaas Cabdibudul oo dhowaan lagu caanashubay magaalada Dhanaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii ka soo qayb galay munaasabadani ayaa goobta ka soo jeediyay hadallo soo dhoweyn iyo hambalyo isugu jira, iyagoo u rajeeyay ugaaska inuu howshiisa Alle kula garab qabto, islamarkaana uu ka qayb qaato sidii uu Soomaali isugu keeni lahaa.
Koowaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii reer Ugaas Nuur ee Kismaayo joogay ee soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan ee runtii wejiyo badan oo muddooyin badan aan isarkin la isugu keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhallinyarta iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo ragga madaxda ay ka soo qayb galay xafladdan oo soo ajiibay, oo sidii raggii iga horreeyay ay sheegeen, iyadoo maalin Jumca tahay, maalintii la leesanayay, nin walba uu wakhtigiisa soo huray. Iyagana waan u mahad celinayaa.
Waxay xafladdani ku saabsan tahay walaalkeen Ugaas Cabdinuur, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdibudul oo loo caleema saaray bishan hadda aan ku jiro ee Janawari bishii ka horreysay beesha reer Ugaas Nuur, oo runtii ugaasnimo iyo saldano aan cusbayn oo soo jireen ahayd, ayaa isaga maalmahan waxaa lagu wareejiyey shakhsiyan inuu u shiqaado reer Ugaas Nuur. Walaalkii baa hayey oo iska wareejiyey, walaalkiina aabbihii baa uga horreeyey oo iska wareejiyey, aabbihiina aabbihiisii kale ee awowgii ahaa uu ka wareejiyey. Marka waa xil dhaqan oo soo jireena oo in badan soo jiray. Taasaan walaalayaal marka ka hambalyaynaynaa, hambalyo iyo bogaadin yaan u jeedinaynaa ballaaran.
Ujeeddada iyo waxaynu iskugu nimid maanta wuu iska cad yahay, ooma baahno wax badan oo waxaa weeye falanqayn kale iyo meelo kale wax laga keeno. Waxaa weeye ugaaska inaan u muujinno taageerada aan u hayno iyo soo dhoweynta iyo xalfaddan inay tahay mid loogu talagalay Ugaas Cabdinuur. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beelweyntii reer Ugaas Nuur ee Kismaayo, dhammaan meel kastoo ay beesha joogto waxaan u diraynaa soo dhoweyn intan tan iyo tun la-eg inay meel walba uga qabtaan. Waxaanu caddaynaynaa inaan taageersannahay, garab taagannahay, una mahadcelinayno dhammaan intii soo dooratay iyo intii ku caano shubtay iyo intii qalbiga ka jeclaydba.
Waaberi Aadan Waaberi, Bulsha TV, magaalada Kismaayo.